Soomaaliyeed waa niman dhul leh, waa niman deegaan leh, waa niman haddii idinka isima leh, waa niman siyaasiyiin leh, waa niman aqoon-yahan leh, waa niman isku filan. In adeero, hadday sidii markii horeba garaadku idiin sheegay, dagaalka gala idiin sheeg, hadday yidhaahdaan SSC baanu raacaynayna, iyagay ka timi. Hadalkanna madaxweynuhu iskama odhan. Haddii ay haddii idinka Puntland joogayaan, iyagaa u xor ah. Aniguna ma qabo halkan inaynu ku faallayno maadaama ayna ka maqan yihiin. Halkan inaynu ku faallayno xaaraan caleeg, ma qabo anigu.
Mar horaan darmaaniga taa kaala hadla.
Warmaya.
Wax badan baa khaldami karaa.
Hadalka dib aa ugu noqon.
Dad badan baa hadal ka dhici karaa.
Anaa jooga nin Warsangeliya.
Waa tolkeenu ina ka maqan inaynu halkan ku faallayno waa khalad.
Anigaa jooga nin Warsangeliya insha Allah.
Waxaa
Hadalkaa dib aa ugu noqon.
War walaal, anaa jooga war anaa jooga inaad anaa jooga Warsangeliya.
Kelmaddaas
Anaa jooga Warsangeliya, ma garatay? Marka ku soco insha Allah.
Ha, kelmaddaas uu yidhi madaxweyne Firdhiyana, hadduusan tolkii ka haysan warbixin, ka haysan ogolaansho, ka haysan ogeyn, haddii idinka leeyahay ma uu yidhaahdeen. Waa nin mas-uula, waa nin weyn, waa nin dhaqan leh, waa nin madaxa, waa nin ummaddan hogaaminaya. Haddiiba se ayuu yidhi Warsangeli iyagay ama reer Maakhir, yaanan Warsangeli odhan, reer Maakhir iyagay u taallaa inay yidhahdaan Firdhiya wuu nagu khaldam, innaga inooma taallo. Markuu yidhahdaan Firdhiya waa nagu khaldamay, haddii odayaashu ka qancinayaan iyo haddii hoggaanku ka qancinayana, cidday u soo jeediyaan baa ka qancinaysa. Adiga kuma taallo, anigana iima taallo. Maamulka ninkii hadalku ka soo baxay iyo reer Maakhir bay u taallaa arrintaa waxay kaga wada hadlayaan, hadday sidaa isku ogol yihiin iyo hadday isku diidayaan. Haddii reer Maakhir hadal ka imaanaya, hadduusan ka imaanay, innagu inaynu halkan haddii idinka leeyahay ka calaalinno oo hadal aan delqafaynina ka dhaco, anigu ma qabo. Waa tolkeen, sharaf badan bay iga mudan yihiin, xaashaa lillah. Waxayan geyin iyaga iyo Majeerteen iyo cid kale oo tol ah oo haddii idinka leeyahay xaashaa lillah inaan ku idhaahdo, inaan meel ayan joogin ka hadlo oo wax ka nisbeeyo oo waxaan u qalmin ku idhaahdo ama waxayan go'aankooda ahayn ku nisbeeyana waa xaaraam. Fidhiyana maaha nin iska dhacdhacay, waa nin madaxweynaha.
Haddii siyaasiyaa khaldama, xaq uma lihid miyaa inaad raaligelin ka bixisid?
Taa intaasaan kaga baxaya.
Haddii siyaasiyaa khaldamo, inaad raaligelin ka bixisid xaq uma lihid.
Ikaay. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan ah haddii idinka leeyahay waxbaanu idiin soo maamul baanu idiin soo diraynaa haddaad Xamar aadaan, in adeerow, haddaad cid soo diraysid iyo haddaadan soo diray, laba maamul baynu nahay, tol baynu nahay. Haddii idinka leeyahay waynu isdhinac naallaa, xaq waxaynu isugu leenahay inaynu is ilaalino, inaynu issharafno, inaynu wanaag deris ku ahaano. Waad og tahay, anna waan ogahay inaynu laba maamulnahay, way ka wada dheregsannahay. Qabiil ahaan wax kuuma yeelin. Haddaad leedahay waxbaad ii yeeshay, waad sheegi kartaa. Habeenka caawa halkaasaan ku garaqsanan. Haddaad leedahay waxaya waxaya waxaasaad yeeshay, waad sheegi kartaa. Haddayan jirin, inaad laba maamul baynu nahay. Sidaan kuu ixtiraamay ixtiraam, sidaan kuu sharfo ii sharaf. Haddii idinka leeyahay, haddii Mudug tiraahdo waxaanu ka mid noqonaynaa Khaatumo, reer Mudug iyaga mas-uuliyadda iskale. Haddii reer Sanaag yidhahdaan waxaanu ka mid noqonaynaa Khaatumana, iyagaa iskale. Adigana kuma taalo, anigana ima taalo. Waxa igu cambaaraysid maaha.
War waa war Mudug anaa ii war reer Mudug anaa War reer Mudug anaa ii taallaa.
Reer Mudug baad odhan kartaa war waa khaldantiina joog. Ma faham? Reer Mudug iyagaa aday kuu taallaa dee haddaad odhanaysid reer Mudugow joog.
Yara waxay
Laakiin aniga ha igu cambaareen, hana igu caayin, hana igu maagin. Waa niman tola, waanu isgarabsan karraa. Way odhan karaan halkan waan saluugay. Adduunku wuxuu ku kala tagaa sidiis waa saluug. Way odhan karaan halkan waan saluugay, halkanaan rabaa. Iyagaa ikhtiyaarkooda leh. Haddii reer Sanaag yidhaahdaanna sidaa, iyagaa ikhtiyaarkooda leh. Waxaynu isku cayno iyo waxaynu isku aflagaadino iyo waxaad igu xumaysay iyo waxaad tirahdid maamul ma tihid iyo waxaad tirahdid
Horta horta SSC ma idinkaa leh? Inaad horta SSC ma adigaa leh horta?
Sugin adeer, waxay
Inaadeer, horta meesha ma taalo.
Inaad intaa iga jawaab.
Wax yar sug, toora mayka rabtay.
Xaasha lillah, mid waan ka cudur daaranaya.
Soo kufi darmaano.
Afkaygu reer ma geeyo.
Hal kelmadaan weydiin
Maama, anaa iska laafay.
Inaan wax ka sheego reer afkaygu ma geeyo.
Hal kelmadaan weydiin lahaa.
Inaan xumaan sheego oo tolka xumaan qurana ma geeyo.
Inaadeer kelmaddaa aad weydiinayso odayga aan kaaga jawaabo. Sanaag
War inaadeer, war dagaalka galo jooji. War inaadeer war inaadeer
maadaale baa tidhi inaadeer kelmadaasaa tidhi Sanaag maadaale SSC maadaale baa tidhi.
Kuma oran.
Ha anaa le
War inaadeer War inaadeer, anaa reer Maakhire dee waxa weeye dhalinyarada Warsangeliyo kor lena soo qaban maysaane.
Haa. Maadaa
Dee see wax u wadaan macnaha idinka maxaa idinka siiya? Dad baad ku murmaysaan, reeraad isku qabsanaysaan, see wax u wadaan dee? Sidan si ma ahe. Dee meegana soo hordhiga oo dee ma garanaysaa iyo dadka in la isku qabsado oo laga wanaagsan yahay.
Haye Aana walaal, anaa ku siinaya mayka, laakiin tooraa kaa soo horeysay.
Dadka fikirkooda inaadeer inaadeer iyagaa xaq u leh.
Wax yar ha dhahdo kadib.
Meel badan baa fadhiyey.
Wayba fiican tahay, maasha Allah, cabaarayna sugaysay.
Inaad ermay cabaar baan cabaar baan hoos joogo halkaasa waxaan arkay dhalinyarada Warsangeliyo kor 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 leh oo magaranaysa aan lasoo qabanayn. Marka dee waxbaa khaldanaysa, maxaa jira dee?
Maya, waa sax walaal. Maya, waa runtaa walaal. Hal horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waana salaamay, shaydaankan iska naara. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maamo, the reality, runta haddii laga hadlo, mataqaanaa, laba nin baa maalin sheekaysanayay, moogtahay. Labadan reer, midna la dhaho Dhulbahanta baradho kulul iyo labadan iyo midkan kaloo Majeerteen la dhaho saliidda, waa reerka, waa dadka ugu fidnada badan Soomaali dhexdeeda iyo Daarood haddii xataa la dhex galo. Dhibaato kastana ayagaa keenaan, meele ayaga wax ka shidin lama dami karo. Kow, realitygana waxay tahay, mataqaanaa, laba nin baa sheekaysanaya, mid wuxuu dhahay, mataqaanaa, Dhulbahanta hadday noqoto wuxuu neceb yahay Majeerteen, taasna waa xaqiiq. Ama xaggan TikToka la soo fariista, waa walaalaheen, waana jecelnahay, beenta iska daaya, waa neceb tihiin. Dhulbahante markuu Majeerteen neceb yahay, Majeerteenna wuxuu neceb yahay Warsangeli, Warsangelina wuxuu jecel yahay, muxuu ahaa, Majeerteen. Reerahan dhan maxaa ahaa furahooda waxa hayaba waa reerkan Warsangeli la dhahayo. Reerahaas Warsangeliyo dadkan waalwaalan isku sii dayseen, kala qabta, kala jeexa ama isku dara ama kala qaata ama mid xag u geeya, ininkeeni taallaa. Laakiin dadkan inay dulmi iyo dhibaato iyo inay la qaxo iyo inay la dagaaltamo oo Daaro dhexdooda dagaal iyo Harti dhexdooda dagaal ay ka sameeyaan maahe, faa'iido kale ee noo wadaan ma laha. Waxaana iigu sii daran odayaashan eberka oo meel kasta TikToka taagan. Ayagu dhibaato horta first hand ma gelayso, bid kastaba qurbuhu jooga, reerkiisii iyo naagihiisii ilmihiisii waxay u fadhiyaa qurbaha. Dadka dhibaatada ku dhacayso oo maxaa ahaa qaxaya oo dhimanaya oo guryahooda dumayaan oo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan ku dhacayso waa dadka masaakiinta labada dhul degan. Marka Warsangeli, wiilka Caanood, in adeero dadkan kala qabo, adiga hore u yaqaanaan u malaynayaa farsamahooda, because wax la fahmi karo maaha. 9 bilood bay saa isku ceersanayaan oo hadda public ah. Awalka hore maba naqaan historygooda inay saa isku ceersan jireen. Yaa haddii dib loogu noqdo kolley saas iskugu taagnaayeene. War waxaan kala qabta dadkan, waa dad aan caqli iyo damiir iyo horumar. Dadku xataa meel bay u socdaane, ininku meela u socotaan ma laha. Waxaa ku dhegantihiin awoogii baa saa samayn jiray. Awoogaa waa nin dhintay oo dalkiisii u dagaaltamay, ama Daraawiish ha ku noqdo ama Almajeerteni ha ku dhex jiro ama SSDF ha ku jiro ama maxaa ahaa maanta maxaa ha ku jiro, laakiin tegi Ilaah baa u naxariistay. Adigu maxaa soo faa'iida aan ahayn inaad caawi beri mike dadka u kala qaadataane? Nin dadkaa naga qabta waalwaalan. Macsalaama.
In yar ma ku socdaa marka, in yar mise waa ku socdaa soo maaha? Dagaalka galow yara muud galay inaad horta waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya asxaabta meesha saaran.
Haye inaadeer, haye. Haye inaadeer.
Niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalna la kala helo og, eebana la kala baryo og. Marka kolley dee asxaabta cabaar baan dhegeysanayay oo nin halkaas oo odayga dhakhtarka doctoorka igu qoranta. Horta waxaan maqlayay isagoo laftirkiisu hadal tuurayo, uu leeyahay warniyow Khaatumoy ama SSC Maakhir baad soo riixdeen. War inaad rabto kow, annaga waxna looma riixa, waxaan annagaa dhisanay, Dhulbahantana nooma dhisin, Majarteena nooma dhisin, cid kalena nooma dhisin.
Ma oran ma oran ma oran Meelaan ku yidhina meeqlaadan mayn.
Annagaa ku maqlaynay dee, waa adigii lahaa idinkaa waxa nagu soo raaxay Maakhir xaggaad ka keenteen, halkaasuu saaran yahay ninkaa magaranaysa dagaalka gala. Kowdii.
Maanaa Waxaa idhi idinka maqrib nagu soo riixaya.
Idinkaa Maakhir soo riixa ha inaad waa tiri dee kulle haddaad ismaqlayn waa dhaga kala weyn.
War war Oka, nimankaa kalaa weydiinaya la hadlayay.
Aan soo dhamaysto, aan soo dhamaysto.
War ma war ma hadalkaas iga maqasheen?
Gabadhaaba ku maqlaysay.
War meerigaa ma iga maqasheen?
Gabadhaaba ku maqlaysay. Gabadha qol kale ayaa ku maqlaysay.
Caana u kaadi inaadeer, inaadeer
Dad gidaarka wax loogu
Ha.
dictore inaadeer
dad gidaarka wax loogu ba hadda been yaa laga sheegi
Maya, aniga
dictore waxaa tidhi
sug maxay tahay?
waxba aniga waxba ma maqlayn.
Been yaa laga sheegi, been yaa laga sheegi dee.
Maya dictore, Inaadeer waxaa tidhi
Ha, waxaa idhi sheeg adigu adaa markhaati ku gashanayaaye.
waxaa tidhi Waxaa tidhi waan ku weydiiyey caawo dhan su-aashaa way idin weydiiyey, waad isdhaafinaysaan, reer Maakhir idinkaa soo riixaya, gartu Ilaahay bay taqaan, dhinacayga waan dhimanayaa, waa lay
Ada
Xasbuna Allahu wa nicmal
weydiinayaa saasaad inaad
Ilaahay baan ku dhaartay kelmadaasaa tiri. Weliba ninkaas waxaa tiri waan kugu soo celiyo caawa dhan waad ka boodaysay baa tiri su-aasha.
Ha ha inaadeer dictore saasaa tidhi.
Haddii laakiin aadan aad leedahay Haddii laakiin
Caano geel walaal fiiri, dooda taas ma ahayn.
Bismillaahi
Hadalkii
Kelmaddu
raxmaan.
Inaad
ku dhawaaqay Firdhiye.
kelmaddu sidaa dagaal ku gala sheegay bay ahayd.
Walaal sug, sheekada aan soo
Waxba doctore ka soco,
Hadda
soo
ka soco.
markhaati beenaas ku furay.
gaabino Wax yar miyuud gala, sheekada aan soo gaabino.
Ilaahay eeg eeg.
Wiilkaana maxaa la dhahaa caawa dhan horta reer Maakhir nooma imaan, laakiin markay
Horta aniga ma ahayn.
Haa.
reer Maakhir noqoto, caano geelow, idinka raalli ma ka tihiin inaad maamulka Khaatumo raacdaan?
Horta anigu ma oran.
I know adiga hal qof oo shaqsiyaa tahay, laakiin kulley dadkaagii baad ka socotaa. Marka hadalkii Firdhiye yiri adiga ma ku raacsan tahay, yes or no? Soo gaabi hadalka.
Inaad horta waxa weeye eg, horta dee waxa weeye qofka biniaadanka markuu hadlaya waxaa fiican inuu doodiisa qodobaysto oo dee wixii oo magaranaysaay cadceed ka cad inuu banaanka keeno, ma garatay? Dee kolley afqoyan waa hadlaa looma hadlaa, afqoyan waa hadlaa looma hadlo. Waxa weeye mataqaanaaye dooda dee inay si macquul u dhacdaa wanaagsan oo dhinacyo badan laga eego. Inaad horta waxa weeye eg, meelo badan baan soo taataabanaya, cagta soo marinayaa. Eg, Warsangeli maanta marka la eego dee Dhulbaanta dee isugumay iman, maamul isugumay iman, maamulna iskumay darsan. Kowdhe mustaqbalka wixii soo socda waa dee sharc alla iyo waxa weeye waynu arki doonaa mustaqbalka dambe. Dee kolley Warsangeli elite buu leeyahay, niman siyaasiyiinay leeyihiin, niman madax dhaqameeday leeyihiin, niman magaranaysaayey taladooda iyo go'aankooda iyo waxay doonayaan iyo masiirkooda u dejiyey bay leeyihiin oo go'aanka gaadha. Kowdhe intiina halkaa fadhida go'aanna kama gaadhaan, anigayga xitaa go'aan kama gaadho. Marka taa guurtidaasaan ku dinaynaa iyo nimanka eliitka Warsangeliya halkaa degan, deegaankana jooga, gobolkaa Sanagna ku beeran, ma garatay? Marka waxa weeye anigu laakiin dib markaan ugu soo noqda hadeer eeg, anigu reer Puntland baan ku jirno, Puntland baan wax ka dhisano, xitaa SSC Khaatumo Dhulbaanta hadda maamul goboleedkooda haystaa. Inaad Puntland baa la wada joogay, Dhulbaanta waa ka baxay, maanta SSC Khaatumo haystaa, maamulkiisu haystaa, canshuurtiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa, ciidankiisa isku dubaritay. Inagu markaan waan isu harnay. Kow dagaal baa laigu soo qaada halkaas, Ceergaaba laigu yimi. Suldaankaygu waxa weeye eliidkayga intay Ceelbi meesha la yiraahdo isugu tageen iyo Ceel Daahir bay laba joor shir qabsadeen. Deni baan isu nimi. Haddii Ilaahay iidmahayo, Deni intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: anigu waxa weeye Ceergaaba nabad baan ka qaatay, sidii lagu deganaa baan meeshaana lagu deganaanaya. Haddii Ilaahay idmahayo, Buur Madow baan ku aragnay ninkii odayga ahaa ee halkaa Garowga dhex fadhiyay iyo Qardho iyo Boosaaso meeluu jooga garan maaye oo ka hadlaya, ma garanaysaa, nabad iyo wax ka sheekeynaya. Waa tii saddexaadoo Kenya laysku arko oo ninkii Cira ahaa iyo dana Kenya isugu yimaadeen oo nabad bay ka shaqeeyeen. Weliba niman badan oo aan garanayo oo Warsangeliya oo siyaasiyiina ayaa loo yeero, la yiri: warniyo nabad baan halka ka qabanaynaa ee balkaalaya nabadan een ya eenu galnay. Markaasi yidhahdaan: war waxaan aad ka sheekeynaysaa anagu garan mayna, bal xoogaa ma garanaysaa waxaan niyo xaggaan nooga riix. Marka waxa weeye dee haddii marka nabadda tahay, nabadda aanu ku jirno oo Warsangeli nabadda yahay, haddii uu yahay Puntland, marka colaadda uu ku jirana la leeyahay Warsangeliyo dee dhulkaaga waa kaase, waxaa tahay nin Warsangeliya soo dhacso, dee idinku laba mid kala daaya. Haddaba idinku waxa weeye si socod xumada hore ya iyo socod xumada dambe kala daaya, oo dee meelaad u socotaan anagu garan mayne. Danta waxay nagu qasbisaa waxayaga inaanu samaysano oo dhinacaan u baxno oo Puntlandtan ma garanaysaa marka nabadda lagu jirana la leeyahay Warsangeliyo reer Puntland baa tihiin iyo kanaa tihiin iyo hebel baa tihiin iyo sidanaa tihiin. Marka colaadda la soo galan la leeyahay nin dhulkaaga soo dhacso, dee Puntland maxaa loo dhistay markii hore? In xuduudaha deegaanka ma garanaysaa harti degan yahayba oo shantaa gobol iyo barhkaa in lagu ilaaliyay ahayd. Eg, Dhulbaanta 2007 bay gacanta ka baxday Laascaano. Ya Puntland cid wax iska weydiisaaba yaraatee ma jirto. Marka ma waxa weeye ma idinku ma degaankiina inaad ilaashataan oo dadka kale ama Dhulbaanta ahaada ama Warsangeli macnaha idinmaba khuseeya miya? Inaad dadku waa tashanayaan, caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, garashay leeyihiin, ujeeday leeyihiin, hiigsi bay leeyihiin, mustaqbal bay leeyihiin, dantooda gaar ahaaneed iyo tooda guud ahaaneedba waa ka fekerayaan, ma garat? Marka waxa weeye dee waxaan u cuntamayna qaadan maayaan. Marka anigu eeg, gobolka Sanaag baan ka imi, weliba Damaal Xaragan ka imi meesha la yidhaahdo iyo Carmale. Kowdhe Puntlandta la sheegayo weligay intaan noolaa weligay imay soo gaadhin, mana arag. Kowdhe marka seebaan ku noqon karaaba degaankayga maanta dagaal baa ka dhacaya? Idinku halka waxaa la soo fadhidaan Warsangeli waa Puntland. Inaad irde waxa weeye beentiyeena isu sheegin oo waxa weeye idinka laftirkiina halka fadhiya inaan xaqiiqda waajahdaan ba wanaagsan oo dee ma garanaysaa wixii aad ma garanaysaa dhankan wanaagsan aad ka eegtaan. Aniga hadeer Puntlandtii aan geliyey, magaranaysaa, xoogga aan geliyey, dhaqaalaha aan geliyey, dhallinyaradayda aan ku xasuuqay, waxba kama hayo. Hadda waxaa la taagan yahay dagaalkaaga soo xorayso. Kowdhe, waxaan ku khasbanahay inaan qorigayga qaato, aan Ceergaabo golaan degaankayga soo xoraysto. Cidaan ka sugaya haba yaraatee ma jirto, ma jirteen. Ama Puntland marka la yidhahdo, ninkii ugu weynaa ee weliba eliidka Puntland ahaa ee siyaasadda ugu weynaa baa halkaa fadhiya, wuxuu taagan yahay nabad baan la qaatay Somaliland, xildhibaanana waan ka doonayaa. Kowdhe, marka dee inaadeer wax walba yaan isugu sheekeen oo waxa weeye mataqaanaayey qofka biniaadanka waxaa fiican qodobadiisi inuu banaankaa soo dhigo. Dee qofna ma garanaysa, waxaan maqli jiray dabagaaluhu sagaarada dushuu ka qabaaye. Dee dusha haddaad naga qabtaan leedihiin Warsangeli dushaasaan idinka haysanaynaa. Inaadeer reer dusha lagama haysto. Warsangeli sanadadii ugu dambeysay waad ogeedeen, gebigoodaba iska maakhiraysnaayeen. Maxaa keenaya? Dee wixii la wada dhistay baa laiska arki, muraayadii baa laiska wada arki waayey. Kowdhe, waxa weeye bahashiiba laamigaa kasoo degi mayso, Ceeldoofaar ba kasoo degayso. Kowdhe, marka waxa weeye dee bahasha reer baa nuugayay walaal, wixiina iska nuuga. Dadka kalena waxa weeye ee tolka ah yadan isku dhicin oo yaanan lisnicin oo xiqdi iyo xumaan meeshiyuuna imane. Nin walba taladiisa faraha uga qaado, haddii ay kala dhacayaan alaanbakho u daaya. Teeda kale, anigu waxaan leeyahay Firdhiya iyo SSC Khaatumo annagu waxmaan wada dhisan, oo haddii aanu wax wada dhisanayn dhibka ma jirto. Puntlandna waxbaan la dhisanay. Puntland cid baa nagu khasabta? Waa maya. Dad walaalahaya aanu walaalanahay, aanu ehelnahay, isugu deegaan nahay, waxa weeye annagaa soo galno wax ka dhisnay. 30 sanaan ku jirnaa, 30-kaa sana waxba kama hayno.